Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha qaayaha leh, waa janaalkiini Zeyni iyo saaxiibkii Xasan Kalay. Isku soo noqosho waana asxaabta qaayaha leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Yaa usbuucyadan isma arkin, baryahan waa la kala mashquulay. Iska caaji caajisa iska yimaaday. Dhib ma lahan, janaalku waa meeshiisii. Niyadda waa lagu hayaa. Asxaabta la soo wada dhawaado, hala share gareeyo janaalkayga. Keliya waxaan isugu hayo waa barnaamijyo oo qorshayaashooda la wada waay. Marka insha Allahu tacaala waxaas oo dhan waa laga baxaa, wayna iska hagaagaysaa hadduu Ilaahay idmo. Wax walbana sidii loo rabay u noqonayaan. Marka waxay ahaatay taas xaggaas ayaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan usoo galay caawa YouTube-ka. Maxay ahaatay Aweys Baafow iyo Xasan Toob baryahan waxyaabaha kala haysta. Aweys Baafow oo waxay ahayd sheegaan in lacag laga dhacay. Nin wallaahi baryahan Aweys Baafow caanu noqday, waa kala kacsan yahay, meel walba ku jira, YouTube walba lagu wacaa, qof walba inkistiisa ku helo rabaa. Marka waxay ahayd Xasan Toobna wuu ka tegey. Marka insha Allahu waxaan leeyahay Aweys Baafow waxaan kula tali lahaa, Xasan Baafow, Xasan Toob waa ninkii shalay kusoo saara walaal. Marka insha Allahu tacaala hadee qadarintiisana kugu leeyahay, adigana wixii dhexdiinana hala imaanina. Laakiin waxaas ma la yeelaayo, dhalinyaradu ma yeelaayaan, YouTube ley ma yeelaayaan, video way rabaan soo duubtaan, waxyaabahaas rabaan inay ka hadlaan. Marka insha Allahu tacaala taasuna waxaan ka leeyahay iysan saameynteeda gaarka idinku yeelane, arrimaha si wada jir ah loo fiiriyo. Barnaamijyadu waa iska fara badan yihiin, social media haddii lagu jiro waxyaaba badan oo la arkaa yaa. Laakiin inkastoo howluhu iska dig iyo dam lahaayeen, laakiin barnaamijyaad badanaa jiray. Insha Allahu tacaala asxaabta, taas waa iga dardaaranka guud. Laakiin mid iskalaas jirto waxay tahay, marka aadan qorshe cad lahayn oodan waxay ahayd wax kuu qorshaysnayn, yaa waa iska dhacda inay kaa tala wareerto. Wareerka waa iska jiraa. Marka taas arrimahaas waxaa keenaya wareerka adduunyada, wareerka dhalinta Soomaaliyeed wareersan tahay. Mowduuc uu ka hadlo rabaa, inuu video soo dhigo rabaa, waxban uma diyaarsana. Marka taasa waxay keentay inay waxay ahayd iskaga dhegdhegaan, dhexdooda is caayaan, saan is yeelaan. Marka taasi comment iyo ku raadayaan views iyo hebelow. Marka arrintaasuna waa arrin iyadana waxay ahayd soo korortay. Laakiin waxaanu leenahay, war wixii waxgal ah laga hadlo, san ha laysku dhaamadee, wixii kalena ha la iska dhaafo. Baashaas igula wanaagsanaa leed aniga, laakiin in la hebelow laga siiyo laga fikirifsiiyo ma ahayn insha Allahu tacaala. Marka arrin waa arrimo iska cajiiba, waa arrin iska dhacdadeeda leh. Waxaanse rajeeyahaa insha Allah inay dhanka wanaagsan u hagaagi doonto, ay damaleyn doonto insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin mar kale, mar saddexaan salaamuha asxaabteyda qaayaha leh, waana mahadsantihiin.